Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeyga Hobby Lifestyle. Asxaabay, meel walba adduunka aad ku joogtiin, waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Maanta maxaa idin wadaa, asxaabay? Weli dukaankan jooga. Adi hadda xilligii oo la xirayo ma la gaarin. Marka waxaa jeclaystay alaabtan inaa idinla wadaago, asxaabteyda qaaliga. Saa ujeedin, alaabtan meesha ii taala maanta waxyaabaha jirka lagu nadiifiyo. Asxaabta, saa ujeedin, saddex xabaa meesha ii taala. Saddexdan xabaa waxay ka kooban yihiin inaa idin sheegi rabaa, asxaabta. Kan waxaa waaye, waa ujeedin, yaanyo waaye, scrub yaanyo, asxaabe. Jirka lee waaye, weji maahaya, jirka waa, asxaabta qaaliga. Jirkaaga dhanuu dhalaal siinaa, maasha Allah. Yaanyada waa ogtihiin waxtarkeeda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeedin, yaanyo waaye tan, asxaabe. Marka asxaabteyda qaaliga, waxaa rabaa inaa kusoo yaacdin alaabtan. Maxaa la dhahaa? Yaanyo waaye tan. Tanna fruit ay ka samaysantahay iyada dhan, waa ujeedin, fruit waaye. Meeshaana waa kana, iyada dhan fruit waaye, purple waaye, ujeedin, purple waaye, asxaabta. Lugaha, gacmaha, jirka, waxyaabaha laisku dhaqa waa ku darsan kartiin. Carabiga ku qoran, Inglishaa ku qoran, asxaabteeda. Qofkii akhris yaqaano iska akhrina. Fruit ay ka samaysan tahay iyada dhan, walaalahayga aan jeclahay. Tanna maxaa waaye? Iyadana burtuqaal waaye ama liin bambeelma saa u taqaanin. Ani laakiin burtuqaalaan dhahda because ileen daxin carabiga igu dambeeya, soo maa ya carabiga igu dambeeya, asxaabe. Burtuqaalaan dhahaa. Waa kana, liin bambeelmay ka samaysan tahay. Colorkeeda orange waaye. Orangena waa dhahaan Soomaalida, liin bambeelmo way dhahaan. Maxaa la dhahay? Ani marka waxaa u kasaa burtuqaal. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxaa jeclaystay inaa saddexdan shay. Alaab kalena way taalaa oo fiican, iyadana jirka lagu dhaqo, waxyaabo badan oo dabiici ah oo jirkaagana wax u dhimaynin, damage ku gaarsiinaynin. Maxaa la dhahay, lahaayaa alaabtaan dhanaa hayna, asxaabteyda. Dukaankayga meeshuu ku yaal waa idiin sheegay, Awaali Pharmacy. Jirka markaasaa usoo gashin, waa kaasa dukaanka horaa usoo geliy inaa faahfaahin maaba, because meeshuu ku jira dukaanka waa soo daawan kartiin waxyaabaha meesha yaalaa. Marka waxaa jeclaystay inaa idin wadaago sida yaanyada camal. Asxaabtani aada u jeclaa yaanyada, markastaa wejiga marsanaa maahan oo iyada iyo sokorta iyo yaanyada wejigaa ku nadiifsanaa, waa ogtihiin. Intaa yaanyo jeexjeexan wejiga ma marsanaa, haddana ayadoo scrub laga sameeyo, walaalahayga aan jeclahay. Iyo bahashaan iyadana lagu dhaqo jirka. Asxaabay, waxyaabo badan aa idiin soo wadaa, insha Allah, walaalahayga aan jeclahay. Idinkana asxaab badan aa igu soo biirtay oo cusub. Marka waxaan jeclaystay waxii ani aan ka faa'iido, ani aan baroobay oo ani aan arko, aan jeclaado, idinkana waa idinla jeclaana. Marka waxaas dhahay walaalahaaga ugu faa'iiday alaabtan. Raqiis waaye, qaali ma aha. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, ujeedin, saddexdan shay jirka le loo isticmaala, wejiga maa kuwa wejigana way yaalaan, laakiin kuwaan jirka waaye, asxaabteyda qaaliga, jirka waaye. Saas ula socda, jirkaa lagu nadiifiyaa, maasha Allah tabaaraka. Musqushaada dhigane haddaa adi aad alaabta jirka lagu dhaqaa. Hadda mar dhawaa rabaa, insha Allah, inaan soo geliyo. Tan kisaa ugu dar kartaa, tan kisaa ugu dar, tan kisaa, wax dhan yani waa ku darsan kartaa. Haddaa rabtid sideeda ku isticmaalay, ma fahanteen? Marka maasha Allah tabaaraka, saddexdan shay markaan inta ugu baxo, asxaabteyda aan jeclahay, alaab kalaa meesha ii taalo. Cusbile waaye, iyadana cusbile waaye oo babaay laga sameeyey, jirka lagu dhaqo. Iyadana waa ujeedin, meelaha madmadowga dhan ay baabi'inay, asxaabta. Babaay laga sameeyey, babaaygana waa la socotiin. Haddaa cuno iyo haddaa cabno iyo haddaa isku nadiifinaba, aad iyo aad u fiican yahay, daawo wuu yahay, nadaafadda maasha Allah qeybo oo ka galay. Marka waa kana asina babaay waaye, asxaabteyda. Mid kalaa inta ii taalo, way badan yihiin alaabta, asxaabe. Waa kuwana cusbada waa cusbada babaayga laga sameeya, asxaabteyda. Tanna waa kana dacarta, asxaabe, dacartaa laga sameeyey, iyadana madoogay baabi'inay. Maxaa la dhahaye, cusbada le waa iyadana musqusha jirkaa lagu dhaqaa, asxaabe, meelaha madmadowga maxaa la dhahay loogu talagalay. Asxaabe, maxaa idin soo horay? Bambeelmadi le waa haddana iyo orange ama burtuqaal saa u taqaaneen. Waa kana ayadana burtuqaala ku sawiran. Marka walaalahey aan jecla, alaabtaana noo taalo, waxyaabaha dabiiciga ah iyo maxaa la dhahaye. Tanna waa kana caanaha lo'da waa, asxaabta. Tan alaab oo wejiga haddaa rabtid wax yar waa ku darsan kartaa, jirka waa ku dhaqi kartaa. Maxaa la dhahay, waxyaabo badanaa laga samaystaa. Marka aada u fiicanta iyadana caanaha waaye. Marka maanta waxaa jeclaystay, asxaabteyda qaaliga, inaa alaabtan idinla wadaago oo meesha taasaa u jeedin, insha Allah. Alaabtaanaa jeclaystay inaa idinla wadaago.
Marka inaad ka faa'iidaysatiin, dukaanka kusoo yaacdiin, asxaabteeda qaaliga aa laydinka rabaa. Waa walaashiina Happy Lifestyle. Asxaabe, alaabtaana ani ii taalo iyo alaabo badan ayaa yaala dukaanka. Insha Allah kulli hal mar isku laaban xoogaa inaan wixii ani aan soo baroway, asxaabi, aan ka helo inaa idin soo sheego waaye, ma fahanteen? Marka waxaas ee maanta intaa u dub ujeediin babaaygeena waa idinku soo dhaweeya umaleynaa. Babaaygi iyo dacarti waa kana, bambeelmadii iyo caanihii. Meeshaan maxaa noo yaalay? Ayagan scrub waa, iyagoo qasan oo qoyan. Tan cusbadi waay. Marka intaan oo dhan jirka loo isticmaala. Asxaabta, channelkayga subscribe saara. Haddaa video ka heshaan, walaalihayga aan jeclahay, like saara, comment soo qoro, dhiirigelin waaye. Asxaabtiina la share garay meel walboo joogtiin, waa laidin soo dhiiba haddaa rabtiin, dal iyo dibid. Asxaabteeda ha lagu soo yaa alaabtan. Marka asxaabteyda qaaligaa, sorry, maraa stop dhahay, waxaa ii soo galay customer ii imaaday, raalli noqdo. Qofaa ii imaaday markaan gacanta haadinayo oo qofaa dhahay stop camal. Marka walaalahayga aan jeclahay, kuwan hadda waa idiin sharxa amaleyna, intaa iska dhigaa iyo kuwan kuwa kala yaal hadda. Asxaabay, qaanoona kale kama qodna waaye. Kuwaa inta noo dhig. Waa ujeed alaabta umasiyadana waa kuwana. Wax walbaa idiin hayna, asxaabay, dukaanka wax ka maqan malaha, walaalahayga aan jeclahay. Marka maxaa dhahayaa, qayb kalaa soo baxsaday scrubidan le, iidan isla cusbadii le, asxaabi, cusbadii le waayaa noocaan oo laga dhigay, waa scrub camal loo sameeyo. Meesha maxaa ku haysanaa, asxaabta? Waa ujeedin exactly sida alaabta camal ay u samaysanta. Cusbadii waaye, babaay babaay ka samaysanta, asxaabe, waa ujeedina u malaynaa. Iyo meesha maxaa noo yaala? Raqay. Asxaabta, waa ujeedin, raqay waaye. Waa idinku soo dhaweynaa, si fiican u fiiriya, asxaabteeda, raqay waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha maxaa noo yaala? Caanihii, iyadoo caano cusbadii caano iidan sida tan caano u ahayd, tan caano meeno iidan waa tana caanihi waaye. Marka walaaleyga aan jeclahay, waa kana maanta alaabtaanaa jeclaystay inaan idinla share gareeyo oo idinka jaahil bixiyo. Jirkaa lagu dhaqdaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Istirtira, isnadiifiya, dumarow, yaa ragga ha laga waalaa idin dhahay. Intaasna kaftan waa xaajiga. Jirkaaga ha ku subxado, ha ku subxado, ha taraaraxa, ma fahanteen? Markaasaa lagu taab, ha lagaa taraaraxa, asxaabe, ha laga shaqeeyo jirka, maasha Allah. Maana naag oo saa cajiibka duwaysa jikada ugu jirta, jirkeeda dhan qalfoof noqda ma fiicna, asxaabe. Intaasna kaftan waaye. Caanahaaga isku qabo, raqaydaada, babaygaaga, anything ayno qaali ma aha, waxyaabo natural ah, khudaara laga sameeyey. Ani wax white aan idin sheegay. Marka intaana idin sheegay maanta, kusoo yaaca dukaankeena, alaabtaanaa taalo, saa u jeedin. Marka asxaabteeda aan jeclahay, dadka cusub oo igu soo biiray, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, wallahi waa idin jeclahay, because ani inta hadda igu xiran ma aqoonin, hadda asbaran. Walaaleyga aan jeclahay noqoteen, familkeyga camalaa tihiin, waa idin weheshadaa. Marka commentigiin quruxda badan aan arko, wallahi waa farxaa, asxaabta, maasha Allah, tabaraka. Weli commenti aytina ma soo gaarin, ammaan moogiye. Waa ku mahadsantihiin walaalayaalo, rag iyo dumar inta channelkayga ku xiran. Marka walaaleyga aan jeclahay, khayr nabada idin dhaafay. Meesha buuq buuq waa, suuqaan jooga, haddii oo buuq ah wax soo gala ka raali noqda, anina waa qaylinaya. Marka walaaleyga aan jeclahay, waxyaabo badan waa idin haya, insha Allah. Khayr nabada isku ognahay. Salaamu calaykum, khayr.